Lo iska lugeynayso, cid leh aan la aqoon, oo bacahaas cunaysa, beerkay uga dhiga, iska qaylinayso, iska dhimanayso. Marka bacahaas iyo qashinkaas waxaan dhihi lahaa ha laga nadiifiyo wadooyinka iyo guryaha hortooda iyo geesaha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah idinkugu talagalnay. Maanta waxaa marti inoo ah Cabdirasaaq Axmed Xaashi, kuna magac dheer Musharaxa Burka. Musharax, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga M24. Marka xigtana, musharax ayaad ahayd, maxaa kuu diiday in aad tartanto?
Wallaahi anigoo ugu talagalay inaan teendhada Afisyoone inaan tago ayaa lacagtii iga soo daahday. Waxay ku soo aaday maalin Jimco ah oo Soomaaliya o dhan ay xiranta iyo maalin Sabti Axad oo America xiran tahay. Maalinta Axaddana doorashada dhacaysa, wixii oo dhan ba soo complicated igu noqdeen. Waxaa kaloo igu dhaliyay inaanan teendhada tagin dhalinyaraday saaxiibaday ahayd xildhibaanada ee ii keeneen waxay dhammaayeen ilaa 90. 20 igama qaban, 20na jaga i weydiistay. 50kii kale waxay dhaheen 300 ilaa 500,000 haddaana siinayn codka kuma siinayno. Adoon lacag haysan maxaa u timid Soomaaliya oo madaxweyne u damacda? Lacagba ma haysatide, saas yidhaa. Marka sidaas daraaddeed markaan arkay waa tanaasulay, waa iska dhaafay inay lacag la qaadanayo. Markaan arkay waa tanaasulay.
Madaxweynaha waxaad ka dalbatay dhowaan inuu ku magacaabo ra-iisul wasaaro ama uu kaa dhigo, kasoo jawaabay codsigaagii?
Wallahi waa u diray CV-gii, emailkii la isiiyey aan ugu diray. Wiilal baa isiiyey emailka aan ku diray, waa ugu diray. Marka igumuusan dhigin ra-iisul wasaare, maxaa yeelay saddex marna waa isku dayay inaan u tago, invitation ma helin. Busy buu ahaa, wuxuu aadaya Baydhabo iyo Galmudug iyo marka igumuusan soo darin. Wuxuu rabay inuu beesha aan kasoo jeedo ra-iisul wasaare iyo president iyo prime minister way helaan mar walba. Wuxuu soo jeeday talo ah in rotation ay tahay, meerto inay tahay doorashada. Marka sidaas daraaddeed Xamse Cabdibarre oo xisbiga UPD, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan oo beesha Ogaadeen oo weli aysan noqon prime minister iyo president, ayuu wuxuu damcay inuu ka dhigo prime minister. Axmed Madoobe ayuuna siiyey. Marka Xamse Cabdibarre wuxuu ahaa nin ka tirsan UPD, Axmed Madoobena aa keensaday, wuxuu ka tirsanaa xildhibaan uu ka ahaa Jubbaland. Marka Axmed Madoobe keensaday, chance ayaa la siinayey maadaama ay rotation ay tahay, ay meerto tahay, chance in la siiyo Ogaadeen. Marka sidaas daraaddeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhigay Xamse Cabdibarre. Xamse Cabdibarena waa wada kulanay, waxaan ku kulanay Digaale. Wuxuu yidhi hadda officially ma ihi prime minister, markaan hortago baarlamaanka ay kalsoonida isiiyaan, ay ansixiyaan, markaas kabacdi oon xafiis yeesho iyo imow. Hadeerta xafiis ma lihi. Haddii aan kaa qaada CV-ga iyo shahaadooyinka koobigeeda, meelaan dhiga ma leh, way lumayaan. Marka markaa maqashin madaxtooyada ayuu tagay uu fadhiista oo aan xafiis yeesho iyo imo. Markaas kabacdina waxaan kasoo qortay nambaradii protocolkiisa, laba wiil protocoladiisa ah. Marka labadaas wiil ayaan wici rabaa markuu xafiis yeesho. Weli xil wareejinta ma dhicin, hadda waa la ansixiyey, Sabtidaa la ansixiyey, kalsoonida waa la siiyey, si aqbaliyada ah ayaa loo siiyey, 100% waa la siiyey. Marka hadda waxaa dhiman xil wareejintii iyo xafiiskuu fadhiisto. Markuu xafiiska fadhiisto ayaan balan ka samaysan doonaa, aan u tagi doonaa. Dadkan waxay leeyihiin waxaa qabataa arrimaha dibadda ama beeraha. Marka labadaas ayaan weydiistay, arrimaha dibadda maadaama luuqadda aan ku fiicanahay oo aan heer ka gaaray, wasaaradda beerahana waa ku fiicanahay, beerahan wax ka aqaanaa. Markaan musharaxa ahaa ayaan ballanqaadyo fara badan oo tacbasho beereed iyo aan sameeyey. Marka maadaama aan sameeyey ballanqaadyo fara badan, hadda haddaa wasiir noqod ballanqaadyadaas ayaan wax ka qaban doonaa.
Ra-iisul wasaaraha haddii xil wareejintu ay dhacdo, xilka lagu wareejiyo, maxaad ka rajeynaysaa markaa?
Waxaan ka rajeynayaa wasiirka arrimaha dibadda ama kan beeraha, labadaasaan weydiistay, maadaama luuqadda aan ku fiicanahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku fiicnaan karaa, waa kasoo dhalaali karaa. Haddii kale beeraha, maadaama aan ballan qaaday beeraha inaan tabcasho beereed iyo kheyraadka waddanka aan soo saarayo, beerahana waa qaban karaa. Labadaas jago ayaan rabaa inaan qabto.
Labadaas mid ama mid wasaaradda beeraha haddii aad waxaa ka heshid ama ra-iisul wasaare aad isku afgarataan, ma jeclaan lahayd in dalka aad beerihii, dhaqankii, wixii dhan aad soo celisid?
Haa, waqtigii Siyaad Barre waxaa la beeri jiray 1 milyan oo hektaar. Haddii la beero 3 milyan oo hektaar ilaa 4 milyan oo hektaar, waddankao dhan ayay ku filan tahay. Marka aniga haddii aan wasiir noqdo, ballanqaadyada aan qabtay ayaan wax ka qaban doonaa. Waxyaabo badan aan ballanqaaday. Waxaan ballanqaaday tabcasho beereed, waxaan ballanqaaday kalluumaysi inaan dooma siin doono. Tabcashada beereed waxaan ballanqaaday inaan 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf shaqo abuur aan samayn doono, dhalinyarada aan u samayn doono. Waxaan ballan qaaday inaan kasoo reebi doono halkii dollar waa 25,000 oo shilin Soomaaliya. Halkii dollar inaan 500 oo shilin Soomaaliya inaan kasoo reebi doono ayaan ballan qaaday. Lacagta Soomaaliya strong ka dhigi doonaa. Qaran aan lacag lahaynna qaran jira ma aha. Doolarka keliya adduunka waa laga isticmaala doolarka, laakiin waa inaa lacag aad leedahay oo ku qaaso qaranka uu leeyahay. Marka waxaan kaloo ballan qaaday inaan adreesyo u sameyn doono guryaha, xaafad walba adreesyo oo booliiska, ambulanska, paramedicga iyo fire department inaan adress u sameyn doono oo booliiska ugu imaan karo gurigooda iyo dabdamiska iyo ambulanskii iyo booliiska inay gurigooda ugu imaan karo ayaan ballan qaaday. Inaan master plan sameyn doono. Dadka qaar waxay yaqaan town plan or master plan. Marka taas ayaan sameyn doona. Waxyaabahaasaan ballan qaaday. Haddaan golaha wasiirada soo galo, waxay noqon doontaa dowlad xoog leh oo strong ah oo federalism.
Musharax, xildhibaanadaada beesha aad kasoo jeedid garab miyay kugu siinayaan in aad ra-iisul wasaaraha uu kugu soo daro golaha wasiirada?
Wallahi waa dhalinyaro qaar waxay yidhaahdeen xildhibaankaaga intaa wacatid inuu kuu geeyo aa fiican, laakiinse aniga waxaa igu dhacay ninkii Deni ahaa aan iri ii tanaasul, iima tanaasulin. Lacag buu siiyey xildhibaanadii asaga iga haystay waagii uu ahaa musharaxa oo madaxweynenimo iyo prime ministerka. Markuu rabay xildhibaanuhu lacag siiyey. Marka xildhibaanadii asaga iga haystay. Marka xildhibaanadii waagii aan musharax ahaa fursad uma helin aan kula sheekaysto, laakiin hadda waa aqaanaa xildhibaanadeena, waa keensan doonaa iyo ogaas iyo inta jooga asna waa ballansana inuu ii geeyo. Marka laakiin hadda waxaan jeclahay inaan la kulmo oo aan aniga si toos ula kulmo, maadaama aan haysto bartokooladiisii, nambaradoodii ilaa saddex aan haysto, labo aan kasoo qortay iyo mid saaxiibka i siiyey iyo gabar xog haya u ah, afar aan haystaa nambar. Marka saddex adiga waa igu filanta ayaa rabaa inay balan iga qabtaan, invitationka iga soo qaadaan.
Sideed u aragtaa in codsigaagii madaxweynaha aada u gudbisatay uu ka aamusay?
Wallaahi waa wax laga xumaada, laakiinse hadda sida la sheegayo oo Xasan Sheekh Maxamuud u hadlayo, wuxuu leeyahay waa meerto, rotation wayuu leeyahay, maadaama majarteenkii uu prime minister fara badan soo maray, madaxweynehina fara badan uu soo maray. Markaan chance in la siiyo waayuu leeyahay. Ogaadeen, beesha Ogaadeena prime ministerna noqon, madaxweynena noqon. Marka sidaas daraaddeed Xamse Cabdi Barre ayuu doortay. Wuxuu ka tirsanaya lagu leeyahay UPD. Axmed Madoobe iyo kala tashtay, maadaamuu beesha Ogaadeen kasoo jeedo. Axmed Madoobe Jubbaland ayuu ka ahaa Xamse Cabdi Barre xildhibaan. Marka waxaa keensaday Axmed Madoobe. Marka hadda calaa kulli xaal golaha wasiirada haddii laigu soo daro, wax badan baa qaban doona. Aan musharaxnimadeeda ballan qaaday ayaan u qaban doonaa wadanka.
Musharax, weli mala musharax, haddii ka waran madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland xildhibaanadaadii aada la kaashatid oo aad ra-iisul wasaaraha la kulantaan, Ma laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha uu kugu daro golaha wasiirada uu soo dhisaa?
Haa, dadku waxay leeyihiin waxaa kasoo dhalaali kartaa wasiirka arrimaha dibadda ama kan beeraha, labadaas mid qabo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa adaa lagu xiray wasiirka beeraha. Marka waa arkayaa, haddii aan waayo alxamdulilah, haddaan helana rabbilcaalamiin, haddaan waayo waa iska laabanaya, American aan ku laabanaya. 3 sano ka bacdi aan soo laabanaya. Hal sano ka hor, one man one vote intuusan dhicin, ayaan waxaan rabaa inaan soo shaqaysto, America soo shaqaysto. Haddaan ka waayo golaha wasiirada aan iska waayo.
America inaa aado soo lagama qurux badneen oo inaad dalkaaga ku noolaatid, dhalinyarada hal abuur iyo shaqo inaad wax u sameysid, si hadhow dadka ay ku doortaan ama ra-iisul wasaare ay kaa dhigaan ama madaxweyne ay kugu codeeyaan? Sida la sheegayo, sanadaha soo socda doorasho waxaa dhici doonta qof iyo cod ah.
Ha, hooyaday iyo dhalinyaro fara badan oo saaxiibana waxay leeyihiin waxaa kuu fiican inaad joogtid oo waxqabadkaaga dadka tusid, shacbiyadaa leedahay, laakiin lacag a kula soo baxday xildhibaanada maadaama aa weyshay, waxqabadkaaga tus, wasiir noqo, waxqabo si aa u heshid madaxweynenimada hadhow, shacbiyadaadii aa u kasbatid. Anigana waa ku raacay, waxaan rabay inaan golaha wasiirada soo galo. Hadeertaana waa damacsanahay inaan u tago prime ministerka, aan wasiirka beeraha ama kan arrimaha dibadda aan wareysto, aan waxyaabo badan kusoo kordhiyo dowladda. Marka dad badan baa igula taliya hallaaban ileh, hooyaday ay ka mid tahay iyo saaxiibo fara badan ayay igu yiri hallaaban. Marka inaan laaban haddii lagu soo dari waayo un baan laabanaya mooye, haddii lagu soo diro ma laaban doono. Waxqabadkaygan tusaya si shacbiyadeeda taageersan aan wax ugu qabto, aan shaqo abuurka aan sheegay iyo taacasho beereed iyo kheyraadka waddanka soo saaro oo adreesyo aan sameeyo oo shilin Soomaaliga strong ka dhigay waxbaasan.
Doorashooyinka soo socda sida la sheegaya waxay noqon doonaan qof iyo cod. Ka waran rajadaada doorashada soo socoto ee 2026-da ilaa iyo heerkee waa hadda?
Ha, aniga shacbiyad baan leeyahay, laakiinse ma haysan lacag aan xildhibaano kula soo hal xildhibaan lama soo bixi karin. Inaan ballanqaadyo kala qaadano mooye, si kale kulama soo bixi karin. Dadkana waxay leeyihiin adaa ugu khasaaro yar wixii is soo sharxay kulligood waa shar. Hadda Deni oo kale 42 milyan oo khasaaray, 30 milyan oo ku qaatay inuu Farmaajo kaga tuuro dowladnimada oo Imaaraadka uga qaatay iyo lacaga Sambiya u yaalay oo isku soo dardarsaday oo soo xaraashay. Wixii buu wuxuu iska dhaadhiciyay inuu madaxweyne noqon karo. Marka calaa kulli xaal 42 milyan aan khasaar, ani waxba igama khasaarin. Inta uun aan 11-ka bilood aan joogay, hadda 12-aa bilaabmay, inta igu baxday mooye wax kale igama khasaarin.